Wax badanoo uu lahaa qasaa'id buu u qaadi jiray Nebiga Maxamed calayhi salatu wasalaam. Aniga qasiidooyinkayga wuu tumay aan berigaa hore sameeyey ee Nebi Maxamed u sameeyey.
Wuxuu ahaa addoon mucjiso ah oo aan daalin, oo Ilaahay waxaan laxamadan la sameeyey iyo muusigan nooc bini aadmiyahoo dee wax sidana aan weli dee ifka u soo bixin. Xudeedii baa dee qiray oo yidhi maaha noocaynu aragnay maaha. Xudeedii oo aabbihii kamanka dee loo yaqaano.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday laxamaystihii weynaa, musishankii weynaa, giitaarlihii weynaa ee Jim Sheekh Muumin. Waxa uu dhashay sanadkii 1940-kii. Jim Sheekh Muumin waxa uu ku jiray fanka muddo ku siman 50 sanno. Haddaba waxaa maanta MMTV la hadlay abwaanada kale ah Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays iyo weliba Aadan Tarabi Jaamac oo ay ku ahaayeen dhanka fanka saaxiibo dhow.
Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii, ubadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, Jim waxaanu isbarannay ilaa 72-nadii aakhirkoodii ilaa 73-kii. Waxa aan imi meesha la yidhaahdo Burcaan imi, anoo Ceerigaabo ka imi. Jim niman macallimiin oo Biskaroobis la odhan jiray oo Maraykan oo iskuulladii waxaa ka macallimiinka Burco joogay ayuu iskala joogjoogay oo wuxuu turtumi jiray. Marna wuxuu iman jiray fanaaniin reer Burco ahaayo, marka ay ka mid ahaayeen Habboon Cabdilaahi oo xaggaa ka timi oo fanaaniintaa la joogta. Marka fanaaniintii baan maalin u tegey, marka Jim bay iiga sheekeynay ninkan waa nacankaas oo ninkaas oo waa fanaan. Jim sidii baan isku barannay, aqoon horena da umaan lahayn, bal heesaan ku itixaamo, heestaa tuno, taa tuno. Markaan arkay inuu si wanaagsan dee u tumayo, yaan hees sameeyey, heestan Yiflaha Qabow ee Kinsi Xaaji Aadan qaado. Dabeetana waxaan laxan ma saaraysaa? Waa saarayaa buu yidhi. Heestaasuu laxankii saaray. Intaas markii ay dhacday, Jim waan kaxeeyey, Berberaan la tegey, Berberaannu muddo joognay. Riwaayad la odhan jiray Dakharada Jacaylkala Daranaynaa ayaan soo saaray, oo matalan dee ay ku jirtay dakharada jacaylkana yani kala daranaynaa. Marka laxankaana isagaa lahaa iyo heesaha laxmadooda inta badan isagaa lahaa. Dabeeto isagaa ka sheekeyn jiray dee tiifiyada marka laga wareysanayo wuxuu odhan jiray dee inaan Xamar nimaadno riwaayaddaa keenno Aadan Tarabi baa diiday, waana runtiisa. Mar labaad riwaayaddii labaadna waxay Xaajaba La Yaab Leh Ballanqoda Xabaala, taasaanu Xamar geynay. Jim ilaa intaasaanu wada soconnay. Nin la xamiistaa, fankiisuna waxaa fan dhan, hadday gitaar tahay, hadday kaman tahay, hadday laxan tahay, hadday qoraal tahay oo muusiga ha isagaa qori jiray waxaasoo dhan. Jim sidaanu halkii u joognay, adigu riwaayaddii Xaajaba La Yaable Balanqoda Xabaala Baydhabo iyo meesha markaanu maraynay ayaa adigu nala khaaquulay. Riwaayaddii sidii maaragtay dee naga socon weyday. Xamara wax badan baanu ka dhignay, gobollada dhexo dhan waa kasii dhignay. Calaa kulli xaal, Jimberigaa wuxuu guursaday gabadh Faadimo la odhan jiray, iyadoo laba wiil u dhashay baan ogaa. Aabbihii Sheekh Muumin Beled Weyn buu qaadi ka ahaa. Haa, saddex neef buu noo moofeeyey oo moofo noo geliyey, wuuna casuumay. Weliba waa Sheekh Muumin, Sheekh hebel, Sheekh hebel, reerkoodoo dhan waa wada sheekh. Marka dee Jim ilaa waktigaa iyo ilaa dee alaankanu aanu wada dee telefoonkan ka sheekaysan jirnay. Sidaasuu ahaa, sidaasaan anaa Xamar geliyey anigaa sidaa markii dambena haa markaasaan sidaasaan markii dambena anuu kaga soo baxay. Ninkii u horreeyey dee gacanta ku dhigay baan ahaa, ninkii u horreeyey dee ilaa laba riwaadood la dhameeyey baan ahaa iyo heese kaloo kala gaara. Dee sidaasuu Jim taariikhdiisu ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon mucjiso ah oo aan daalin, oo Ilaahay waxaan laxamadan la sameeyey iyo muusigan nooc bini aadmiyahoo dee wax sidana aan weli dee ifka u soo bixin. Xudeedii baa dee qiray oo yidhi maaha noocaynu aragnay maaha. Xudeedii oo aabbihii kamanka dee loo yaqaano. Marka arrintayadu saasay aniga iyo Jim barashadiyada iyo xaaladda. Jim habeen baan Berbere annagoo joognaan alaab u diray, oo yidhi alaab ii diro. Alaabtii baan u diray. Alaabtii baa Guulwadayaal ka qaadin qoladii siday. Markaasuu farahaanu ka qaadaan, iska daa, wax kaleynu iska diran doonaaye. Waxa kale guulwadayaal baa jidka laga soo qaado. Habeenku yidhi badanaa guulwadayaashu ma arigii Nebi Muuse waa ninkii soo saaray. Meel walba miyay taagay? Ma arigii Nebi Muuse weligeedba. Marka waxyaabo badan baana soo kala maray. Dagaalba caqlo iyo dee raggu mar wa isqamacayaa. Haddana isagu wax kastoo aad isku samaysaan, nin intuu kaa dhaqaaqo halkaa cadho u maraya mu ahayn. Marka waxyaaba badan baanu jiin soo wada marnay aanan ka sheekayn karaynin. Raganimo leh oo geesinimo leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo dee aanan aan wax qoomamo igu reebay oo ninkaa aanu marnaba aanu igaga tegin.
Jiim Sheekh Muumin war badan buu lahaa oo aan la iloobi karayn. De laakiin dadkeennu waa iska noocaasoo fanka dadkan waqooyigu le fanka badanaa xooguma jecla, laakiin nin weyn buu ahaa oo xagga fanka ku weyn oo kabanku tumiya ku weyn oo wuxuu yaqaanoo dhan ku weyn buu ahaa. Laakiin Ilaahay maantuu dhintay baa la yidhi. Ilaahay u naxariisto, meel wanaagsan ha geeyo, jannadiina ha geeye Ilaahay. Ila wax badan buu nebiga u qaaday, xataa wax badanoo u lahaa qasaa'id buu u qaadi jiray nebiga Maxamed calayhi salatu wasalaam. Aniga qasiidooyinkayga wuu tumay aan berigaa hore sameeyey ee Nebi Maxamed u sameeyey, isagaaba tumi jirayba. Ilaahay u naxariisto ninkaa, meel wanaagsanna ha geeyo. Ilaahayna caawa haddaynu halkan ku xusayna Hargeysa, Ilaahay naga aqbalo.